Su-aashan su-aasha kaftana weeyaan oo xamaasadeeda wadataa. Daraawiish iyo Samaroon iyo Warsangeli ay guursan lahayd. Su-aasha su-aaska xamaasaysan weeyaan. Waa Samaroon iyo Dhulbaante iyo Warsangeli. Qabiil saddex qabiil kaga guursan lahayd. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waa su-aal xamaasaysan weeyaan. Waa Samaroon iyo Warsangeley iyo Dhulbaante, saddexda qabiil kaga guursan lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo soo noqod mar kale. Magacaygu waa Farxaan, channelkaad iga daawanaysana waa Farxaan Official. Maanta waxaan weydiinayaa amba dadweynaha reer Burco weydiinayaa su-aashaas oo ah su-aal iska kaftana oo iska xaraaba oo iska qosolba oo iska challenge ah, oo ah Warsangeley iyo Samaroon iyo Dhulbaante iyo ka guursan lahayd. Markaa reer Burcaan weydiinaya xamaasadooda amba dhiigooda amba qabiilkay u qabaan, boholyo u qabaan. Markaana la daawo, nugula raaxaysta, laabtii noo fura. Let's go. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashan waxa weeye su'aal iska kaftana, iska qosala oo magaranaysa challenge weeyaan. Warsangeley iyo Samaroon iyo Dhulbaante ka guursan lahayd. Lacalla haddii lagu odhanayo inan ammaan ku qabee, cid ka guursan lahayd, ammaanteeda ugu qaban lahayd?
Waxaa ka guur, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka guursan lahaa Dhulbahante.
Dhulbaante. Sababta ugu guursan lahayd Dhulbaante maxay tahay?
Kolley sababta u guursanaya waxa weeyaan, kolley waa dadka Dhulbahantu waa dad hore ma garanaysaa, sidaa daraaddeed baan jeclaaday inaan ku guursado.
Waa jeclaan inaad ku guursato. Okay, haddaad lagu dhaho ammaan ugu qabee, ammaanteeda ugu qabeen Dhulbaanta iyo Laandheera?
Ugu qubeyn lahayd.
Macnaha uu ku ammaan lahayd, ammaan nooc ma ku ammaan lahayd?
Dee ammaanta kolley wixii la ammaano ma kolley ammaanan, laakiin se kolley anuu jooskayga wax taasaan doortay.
Aad iyo aad.
Haye saaxiib.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas oo su-aasha kaftana oo challenge iska xaraab badan. Marka su-aasha waxay ka odhanaysaa Samaroon iyo Dhulbaante iyo Warsangeli ay guursan lahayd.
Waxaan guursan lahaa Warsangeliga.
Sababtaada Warsangeli ugu guursan lahayd maxay
Ilaan waxaa jooga hablo turus iyo taangi way talahayo. Ya intaasaan ku jeclaa anigu.
Aad iyo aad u mahadsan. Waa Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Samaroon ay guursan lahayd.
Sawirro baan ka guursan lahaa.
Sababta Samaroon u guursan lahayd?
Dee cilmigay bay hayaan iyagu.
Cilmiga haya.
Romantiga fahansan yihiin. Cilmi bay bari lahayd, caashiq ka gooya. Saasaa ku guursan lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Adaa mudan.
Walaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxa weeye su-aasha kaftana iska qosol badan weeyaan oo challenge ah oo tartana. Su-aasha waxay ka odhanaysaa Warsangeley iyo Dhulbahante iyo Samaroon yaad ka guursan lahayd?
Dee Dhulbahante.
Sababtaad u guursan lahayd Dhulbahante maxay tahay?
Dhulbahante de waa abtiyaashay, waa hooyaday baa ah Dhulbahante. Yaa Dhulbahantu marna waa nasab.
Waan gartay.
Gawdhe Dhulbahantu marka Dhulbahantaas ka guursan, kuwa kale maba garanayaba.
Aad iyo aad. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waa su'aal tartana oo magaranaysa challenge ah oo magaranaysa inaba caadeen. Warsangeley iyo Samaroon iyo Dhulbahante ka guursan lahayd?
Niyow, ani wax ka guursan lahaa, inkastoo Sabaroonta jacaylka aad u taqaan, haddana Warsangeli baan ka guursan lahaa oo waxaan ku waa sandala difaaca weynada Soomaaliya ugu horreysay.
Waan gartay.
Markaa sidaasay hablahooduna uga inankay dhalaan uu uga horreynaya reer kale.
Waan gartay.
Markaa saasaan u guursan lahaa iyaga.
Markaa Warsangeli
Anoo haa, anoo inankayga u hiilinaya si uu leejan u noqdo, dee wixii la qabsado.
Aad u mahadsantahay.
Haye saa.
Su-aasha waxay ku su'aal iska xaraabo badan oo challenge tartana weeyaan. Warsangeley iyo Dhulbaante iyo Samaroon ay guursan lahayd?
Dhulbahantan guursan lahaa.
Sababtaad ku guursan lahayd Dhulbaante maxay tahay?
Daniyo faras 77 aan rabaa inaan kaxaystaniyo. Baal farasaan migala saa u duuliyen doonaya.
Waan gartay.
Dee faraskaasaan rabaa anigu, imika reerkaasaa faras yeela. Faras baan anigu wada rabaa aniyo.
Aad u mahadsan. Su-aasha waa su'aal iska kaftana weeyaan oo tartana oo challenge inaba caadihin weeyaan. Waa Warsangeley iyo Samaroon iyo Dhulbaante guursan lahayd. Lacalla haddii lagu qabiil ha guursan.
Lacalla haddii lagu dhaho qabiil ka guurso, Dhumaanta ka guursan lahaa.
Dhulbaanta guursan lahayd.
Aa, gabadh reer Darwiishadoo waxaan ku uri weliba xaggaa jirtaan guursan lahaa.
Waan gartay. Oo joogtaa Sool joogtaa.
Weliba haa, Sool, weliba Sooley arda Soolayaa maaragtay, sidii dee ay mustaqbalka carruurta ay dhumaato u noqdaan, dee qoriga xun markiiba u qaataan maarata xagga galaan weeyaan saaxib.
Aad iyo aad u mahadsan.
Adaa mudan saaxib.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa oo su'aal iska kaftana weeyaan. Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Saddexda qabiilka waa guursan lahayd?
Samaroon iyo Dhulbahante iyo Waxaan ka guursanayaa Samaroon.
Iyo Warsangeli. Sababta Samaroon ugu guursan lahayd maxay tahay? Adoo xaraaradaada kicinaya, kor u kicinaya.
Sababtaan uga guursanaya Samaroon horta waa dad ablahoodu aad iyo aad u qurux badan yihiin, xagga diinta ku wanaagsan, aqoon leh. Gabadhuna haddaanay aqoon lahayn kuma soo baxayso qoyskii iyo mustaqbalkii guriga. Taasaan ku dooran lahaa Samaroon, waa dad nabad jecel.
Markaa inan bahooliyo waxa bahaliyo u qabta inan mataqaanaa Samaroona.
Haa, ina Samaroona aad iyo aad halkan uga baahanahay. Hadday maqlaysana waxaan doonaya ina Samaroona inaa halkan aad iga soo doontaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad u mahadsan. Su-aashan su'aal iska kaftana oo challenge oo tartana weeyaan. Su-aasha waxay ka odhanaysaa Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeley yaad ka guursanaysaa saddexda qabiil?
Dee Daraawiishta.
Sababta Daraawiishta u guursan lahayd?
Sababtan Daraawiishta uga guursan lahaa, Iyadii geesiyada haybadda lee dhashay ama cid kale isku haysato.
Dhulbaanta. Waan gartay. Markaa inan Daraawiisha.
Daraawiisha, inkastoo aan Habi Axmed doonayo anigu.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa Samaroon iyo Dhulbaante iyo Warsangeley ka guursan lahayd?
Dee Dhulbaanta, saaxib.
Sababta Dhulbaante u guursan lahayd maxay tahay?
Dee waa madaxa dhadhanka. Saaxib, Dhulbaanta dee gabdhahoodu ficil bay leeyihin. Dee haddeer baan soo qabanayaa oo gaadhi haddeer baan ka baxayaa, soo qabanayaa xabad.
Waan gartay.
Dee waa sidaa.
Markaa inan Daraawiisha guursan lahayd?
Haa.
Soo qabanayaa Daraawiish oo dhiigledii.
Waan aad iyo aad u mahadsantahay. Su-aasha su-aasha kaftana weeyaan oo xamaasadeeda wadataa. Daraawiish iyo Samaroon iyo Warsangeley ka guursan lahayd?
Waxaan ka guursan lahaa Waxaan ka guursan lahaa anigu Daraawiish, gabadh Daraawiishaan doonaya.
Adoo codkaaga kor u qaadaya.
Kowdhe, hadday dagaal noqotona Soomaali iyagaa ugu horreeyey, hadday gabay iyo suugaan noqotona waxaan kuu idhi iyagaa Soomaali ugu horreeyey. Markaa nimankaas waa la jimiinoo waxaan kuu idhi inaan Darwiishay dhalaysa ama inan Daraawiisha. Kowdhe de, markaa saasaan u doorta.
Marka inan Daraawiisha laabtaada ku haysta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan. Su-aasha kaftana weeyaan, xamaasadeeda wadataa. Su-aasha waxay ka odhanaysaa Warsangeley iyo Dhulbahante iyo Samaroon yaad ka guursadoo dhiiggaa kicinaya xamsadaad kortahay?
Haa, waxaan ka guursan lahaa Dhulbahante, hablaha dhiigala dee. Yaa.
Sababtaa Dhulbahante u guursan lahayd maxay tahay?
Al dee makaan wadnaa waa wada waa hablaha wada dhiigo ku damqanaya.
Oo wada habla dhiigga ku wada damqanaya. Maxaad ka wadaan? Maxaad ka wadaan?
Yacni dagaalka waa laga waa kuwa ugu wada badan haddii laga hablaha Somaliland golada ragga Daraawiishta waa dad maqashadii ninka Daraawiishta horkici jiray haddii la maqlo dhulka gariira. Wuxuuna ahaa, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha nuuro. Ilan Samaroon ummadoona hablaha kale waxaan u soconnaa Laascaanood iyo Daraawiishtii.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Su-aasha su-aaska xamaasaysan weeyaan. Waa Dhulbahante iyo Samaroon iyo Warsangeley ka guursan lahayd?
Anigu saddexdaba waan ka guursan lahaa.
Saddexdaba? May qabiil haddii lagu mid haddii lagu dhaha ka guursan lacala, keebaad ammaan ugu qubayn lahayd ka guursan lahayd haddii khasab kugu ahaan lahayd?
Waxaan ka guursan lahaa qabiilka la yidhaahdo Samaroon.
Samaroon. Sababtaa Samaroon ugu guursan lahayd maxay tahay?
Waxaan uga guursan lahaa dumarkooda dumarka kale ka ilbaxsan kana raalliyaysan.
Waan gartay.
Sidaa darteed waanay ka qabooyin.
Waan gartay.
Waxay garanaysaa ninkeedu wuxuu ka mudan yahay.
Waan gartay.
Haddii Ilaahay kuu samagolaya, markaa saasaan horta aan halkaa nimankaa sidaa darteed baan dumarkooda aan dee ugu guursan lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsan. Su-aashani waa su-aal iska xamaassan weysan weeyaan. Su-aasha waxay ka odhanaysaa Warsangeley iyo Dhulbahante iyo Samaroon yaad ka guursan lahayd?
Taan horta waxaan ka guursan lahaa Samaroon.
Samaroon baa guursan lahayd?
Samaroon baan ka guursan lahaa.
Sababta Samaroon ugu guursan lahayd maxay tahay?
Samaroon waxay garanayaan wixii bay fahansan yihiin hoo markaad adigu gogosha joogtadii fuuqbix halkaad ka fuuqbixi lahayd way ku hagaajinayaan, ma garanaysaa? Ana taxta iyo ana boodha lagu qasaya. Maqaablaha Samaroon baan ka guursan lahaa.
Su-aasha su-aal iska xamaasaysan weeyaan. Su-aasha waxay ka odhanaysaa Samaroon iyo Warsangeley iyo Dhulbahante yaad ka guursan lahayd?
Intuba way mahadsan yihiin, waa anaga waabteeda, way mahadsan yihiin intuba.
Waan gartay. Ay haddii lagu odhan lahaa qabiil mid ka guursan khasab ahaan lahayd, lacalla khasaba kugu ahaan lahayd, qabiilka baad ka guursan lahayd?
Dhulbahante.
Sababta Dhulbahante u guursan lahayd maxay Waa abtiyaasha.
Waa abtigay. Haahey.
Markaasaa darteed baa u guursan lahayd?
Haahey.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Su-aasha waxay kuwaan su-aasha kaftana weeyaan. Waa Dhulbahante iyo Samaroon iyo Warsangeley, keebaad ka guursan lahayd?
Niyo horta dee qolooyinku iskuma jiraan, magaranaysa.
Waan gartay.
Anugu waxaan dooran lahaa Dhulbahante.
Dhulbahante guursan lahayd? Sababta Dhulbahante u guursan lahayd?
Dhulbahanti waxay ku wacan yihiin waa dad xadaariyiin oo dhinac Somaliland bay ka galaan, dhinac Soomaaliya ka galaan, dhinac meelo badan bay adigu galgalaan, magaranaysa. Marka waa hablo xadaariyiinna kule way leeyihin. Marka hablo xadaariyiino oo wixii fahansan weeyaanu dee saasna saaxiib ku dartay.
Marka aad iyo aad baa u mahadsantahay. Su-aasha su-aal iska xamaasaysan weeyaan. Waa Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeley, qabiil saddex qabiil keebaad guursan lahayd?
Saddexda waan guursan lahaa.
Sababta mid haddii lagu odhan lahaa ka dooro, keebaad dooran lahayd?
Dhulbahante.
Sababta Dhulbahante u guursan lahayd maxay tahay?
Dhifiq baan doonayaa inaan ilmaadeeradii uso.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka ninkaasoo Dhulbahante iska cabsan baan doonayaa inaan hablaha ka uso.
Markaa saa darteed baad ugu Dhulbahante?
Dhifiq nacayb baan, dhifiq nacayb.
Dhifiq nacayb ayaad u guursan lahayd?
Aa, muuqaalkana waxaan leeyahay dhifiq gaadhsiiya.
Marka aad iyo aad baa u mahadsantahay. Dhulbahante iyo Samaroon iyo Warsangele, saddexda qabiil keebaad guursan lahayd?
Dee saaxib, Dhulbahante.
Sababta Dhulbahante u guursan lahayd maxay
Dee saaxib, si aan qorigu xaragoodo, qorigu guryaha iska yaallaan moog, si aan habeenba qorigu damaashaadaan Dhulbahante ka guursan lahaa.
Macnaha qorina maxaad ka wadaa?
Dee qoryaha hubka culuste.
Hubka culus.
Ilaa Samaroonta saaxib xasiid lay beeri maayey, mawaalaa jirta saaxib.
Marka aad iyo aad baa u mahadsan. Hal mar baa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxay ka odhanaysaa Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeley, saddexda qabiil keebaad guursan lahayd?
Dee waxaan guursan lahaa Dhulbaanta, waxaa fijado yar bale meesha ka soo kaceen.
Waan gartay. Sababta ku guursan lahayd maxay tahay?
Dee abtii fijadaa ka soo kaca, fijadaa yar baan ka
Fijada maxaa ka wadaa? Dad qaar ma fahmin.
Dee macnaha hablo qurux badan oo gaagaaban baa ka soo kacay saax. Yaa. Dee markaa niyo waxaan leeyahay magaraysaa. Haga niyo waxaan leeyahay xabad fijada. Lambarkaygana wuu sheegayaa.
Lambarkaaga u sheeg.
Yaa.
Lambarkaaga u sheeg.
Armay show dhaba xaggaa ku soo qorayaa ee committee-ga ka akhrista ku dhan niyo.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa Warsangeley iyo Samaroon iyo Dhulbaante keba ka guursan lahayd?
Bow Dhulbahantaa dema aroos baan doonaya mise in lay dilaan doonaya?
Waan gartay.
Marka haddii aanu Samaroonkaa dabka doonkaa kulaashee kaawaasan ka guursan lahaa niyow.
Marka ina Samaroona guursan lahayd?
Inan Samaroonaan ka qabsan lahaa.
Sababtaad ku guursan lahayd maxay tahay Samaroon?
Ma Dhulbahanta ma waxaan doon laydilo mise inaan farxad galiyo aroos? Soo waxaad gartay ma? Marka inantaasaan la haadi lahaa anugu xilli hore.
Marka aad iyo aad u mahadsan. Su-aasha waxay koonaysaa Warsangeley iyo Samaroon iyo Dhulbaante, saddexdaa qabiil kaga guursan lahayd?
Waxaan guursan lahaa dee Samaroon.
Samaroon baa guursan lahayd?
Aa, guursan lahaa.
Sababta Samaroon ku guursan lahayd maxay tahayna?
Dee wadad wacan oo dee caadi weeyaan, waxaan kale anu magan geenayaa wad waalanta. Yaa.
Marka ina Samaroon ka qabsada ka dhanaansan.
Aa, ka dhanaansan oo khaameed wato, waxeed wataa.
Waan gartay.
Kaas.
Su-aasha waxay koonaysaa Samaroon iyo Warsangele iyo Dhulbaante, saddexda qabiil kaga guursan lahayd?
Dhulbaanta guursan lahaa sax.
Sababta Dhulbaante guursan lahayd maxay tahay?
Saaxiib, xaqaas iyo dib waan iska soo daawan lahaa meesha Dhol Taleex.
Dhol Taleex.
Aa, meesha Sayid Barreeyo xaqaas iska soo daawan lahaa. Duqaasaan dee kusoo dalxiisi lahaa, soo tusi lahaa, soo kala bari lahayd. Intaasaan ku doortay.
Sababta waxaa boholyo u qabtay inan Daraawiisha. Su-aasha waxay koonaysaa Warsangeley iyo Samaroon iyo Dhulbaante, saddexdaa qabiil keba guursan lahayd haddii lacag la goornaa inan guursada lagu dooro?
Warsangeliniyo.
Warsangeley.
Haa.
Sababta Warsangeley guursan lahayd maxay tahay?
Dee waa 1.5.
Waan gartay.
0.5 weeyaan. Dee waa hablo gaagaaban, sababtoo anaa gaabanba.
Waan gartay.
Hablaha gaagaaban baan doonayaa.
Hablaha gaaban baa doonaysaa?
Haa.
Aad iyo aad baa umahadsan. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waa su'aal xamaasaysan weeyaan. Waa Samaroon iyo Warsangeley iyo Dhulbaante, saddexdaa qabiil kaba guursan lahayd?
Dee inaadeen maxaa dee Dhulbahanta.
Dhulbaante.
Haa.
Sababta Dhulbaante u guursan lahayd maxay tahay adoo naf haynaya?
Waxa weeyaan waa hablo qurux soconaya oo wada dhaadheer gebigooduba. Yaa mar markaa doontana way ku xambaaraysaaba. Dee markaa hablaha quruxda badan leh ee dee Dhulbaante ee Daraawiishta ayaa iska guursan lahay, oo jaacsiyaada, weliba jaacsiyaada ayaan guursan lahay.
Marka intasaa guursan lahayd?
Haa, inantaasaan doonay, imika Laascaano u doonanayaaba.
Aad iyo aad u mahadsan.
Waay.